Oo iimaanka Alla idinka qaaday oo diyaarad meel saarateen. Waxaan idiin bixiyey Victoria State, oo inta dhallinyarada carruurtayda la daah iyo inta ila caqliga ah ee sharafta leh ee aniga ila midka Isaaqa ayaa waxaanu ku bahownay urur la yidhaahdo Victoria State. Haddaba waa maxay Victoria State? Ilaan Khaatumaanu doonayna inaan raacne iyo Awdal State iyo ka hadhi mayno dee, annagu halkay maraan baanu marayna. Victoria State waa sidaa, waa waa kelmadda, waa nabad. Adduunyadu beri hore ay qaadatay. Victoria State waa nabad. Marka nabad baanu qaadanay annagu. Haddaanu Isaaqa caafimaadka qabanahay, waxaanu la baxnay Victoria State, maadaama stateyadii kale kala wada go-ay, ay wada Soomaaliya noqdeen. Victoria State, laakiin Victoria State waxaanu daba taaganahay halka ay maraan walaalaha yagaa kale. Khaatuma halkay marto, muxuu ahaa, ii sheeg, Awdal halkay maro, Maakhir halkuu maro, Ciise State iyo Victoria State, Ciise included, wuxuuba ka mid yahay isagu de. Marka saa loo seego, waxay isku xidhan yihiin halkan Awdal State bay dee isku xidhan yihiin, oo deegaanka ugu badan dee waxa le Awdal. Waayahay, Ilahu xaqa nagu dil ya Rabbi, Ilahu xaqa nagu dil. Allah, Victoria State waa Isaaqa inta caafimaadka qabta ayaa la baxay. Khaatumo State iyo Victoria State waa rabta dadkan caankii xaggan soo qabsanaya, sow idinma soo qabanayo. Halkan bay doonayaan shaashadda inay iga buuxiyaan. Or shaashadda miyaad arkayn maanta? Shaashadda mayaad? Shaashadduba xaaraan ba. Ma halkaasaa nin soo dhigaayon ka waraystaa? No, dadka caadiga waan soo qabanayaa, laakiin shaashadan qof kale shaashadaha la iska rab dhigay kama dhigay. Waa bal dadkaan soo qabto, dadka soo qabto, dadka inta Ilaahay garanaysaan soo qabanaya. Ii kaadi. Weligaaba baydh baydh ama buura kala qabo, waad iman bartiyo baradii garaadi garaadada iyo halkii aynu berigi. Allah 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 Allah, maxaan kula teliyey? Imisaan kuli taladayda qaado? Imisaan kula teliyey? Imisaan kula teliyey? Waryaa, waar share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya, ii share gareeya. Baaraka Allah fiikum. Sool, ninkaas Soolaa soo qabtay. Ni haye, dadkii ma soo qaban karaya, maxaa siya? Waa bal shaashadda ku yaaca, shaashadda ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca. Waa Samafale Macallin Jaamac. Ilaah baan idinku dhaariye, Ilaah baan idinku dhaariye, halkaa igu soo qoray inta caafimaadka qabtow. Hooyaday waa Islaam weliba reer miyi asalkeedu ka soo jeedo oo goba oo Ciise Muuse ah oo nimanka Berbere iskale ah, Berbere iyo Sheekh iskale ah, DP World. Maamada ay dhashay sharaf miyaan u soo hooyey? Iyo walaaladay iyo dadkaan ka soo jeedo ma sharaf baan u soo hooyey mise waan ceebeeyey? Haddaan ahay ninka xaqa gargaar Ilaahayna u hiiliyey, xaqiina ka hadlay, sharaf miyaan u soo hooyey mise waan ceebeeyey? Soo qora halkaa, ku soo qora intiina halkaas hare ku soo qora, soo qora. Inta badan baa la raacayaa. Sharaf, sharaf iga badan Puntland, sharaf adiga arkaya. Dadka caqliga leh waa dadkaa ii soo qoray. Hooye Ilaahay aa noo cafiday, wallahi inan soo qortay, Ilaahay ku barakay. Hooyaday waxay ahayd qofkii keliya ee ugu shakiga badnaa, yaabaneed, way yaabaneed. Hooyo, alla hooyo, alla hooyo, alla hooyadaasi hayse. Hooyo weliba ilmaheeda way jecesha sidaan ubadkayga u jeclay. Haddana maanta waxay ku faraxsantahay. War iska daa wax kale, abtigay ina cidin oo maanta qaranka Somaliland ka tirsan, reer Sahal Cali oo dhan, Maxamed Ciise oo dhan. Ya Rabbi. Halkaan joogaa maaha London, maaha Germany.
Maaha meel kale, Khaatumo State. Dadkii hantidooda la bililiqaystay, Hargeysa la geystay, dadkii ubadkooda la xasuuqay, dadkii hooyooyinkooda daad la xasuuqay, dadkii dhibtaan ogahay inta aabbo sii noolaan lahaa maanta la dhaafiyey nolosha ayaa maanta sharaftaa iyo karaamadaas samaynaya. U fiirso, Isaaq baa samafaloo qurima jooga halkan, Isaaq kalena way joogaan Laascaanood oo qiimo iyo sharaf ku leh oo degan baa jira oo idinla yaaban. Isaaq inan imaan kale ee wada gariirayo oo weliba aad dab geliseen oo doonayseen in iyagoo halkan degan la xasuuqoo la mariyo. Najiib, aad baad u mahadsantahay. Facebook buu share garay. Hal mar intiinaasi Facebooka igu share gareeya. Hal mar ninkii Facebook low share igu wada qabta, walaalo. Islaantii qaran qaran iyo ninka la yidhaha Ina Cali Waraabe, Ina Cali Waraabe wuu ku jiraa imika wararkiiba wuu ku jiraa. Imaanka Ilaahay kaa qaada, Ina Cali Waraabo. Nimankii aad lahayd waa Barya Culus, waa Maxamuud Saleebaan, waa ua ee ciidanka qaranka ha la isgarab taago, ha la mariyo ilaa Garowa ha la qabto, ay dhalay baa tahay oo ehlu naara oo asaasaqa oo 90 jira oo dulli dulli dhalay baa tahay. Faysal Cali Waraabe, u duuba inaad intaa u duuba, u duubo kilibkaa dirac aan ku celiyo. Iga duuba intaa raggii duubi jiray maye, iga duuba inaad intaa share gareeya, ilaa anigu ma duubi karaye. Faysal ma bilaabaa? Okay, ilaa 10 baan idin siinaya. Diyaar garooba dadka duubow. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Halkan waxaan ka salaamayaa ehlunaarkii Faysal Cali Waraabe. Janno Alla ma urinayo, waa ehlunaar, ehlunaar dhalay wey. Waa ninka ubadka yaga yaryar ee Isaaqa ah waxay igu saacbiyaan, waxay yidhahdaan waa nin qaranka jecel, waa nin Isaaqa jecel wey, waa nin qaranka jecel. Wuxuu ku qadeeyey, uu ku soo shaabaxay nacaybka uu qabo Daarood iyo Hawiye iyo Soomaali. Ibna xaaraan, ibna xaaraan dhalay wey. Maxaa ka mid a taariikhaha lagu xasuusto? Waxaa ka mid a, muxuu yidhi berigii, bal xasuustee, inanka ku dhashay Muqdisho, inanka Muqdisho ku dhashay hee ayga Addisababa ku dhashaa dhaama. Faysal Cali Waraabaa yidhi inanka Muqdisho ku dhashay eyga Addisababa ku dhashaa dhaama. War Soomaalidu waa cadowgeenna, Faysal Cali Waraabaa yidhi. War Hawiye maxoguu cunaa, war digirtuu cunaa, waa ina qarmuu weyne, waa Xasan Hawiyo caaya oo Daarood buu caaya oo Digil iyo Midhifloo caaya. Hadda waa kuwii inantan uu qabo u dhisay. Ibna xaaraan, ibna xaaraan dhalay weye. War waxaasay ka odhanayaan qaran buu matalaa. Ilmaada rayaal duuba. Faysalow, qacbaa kaa yeedhaye, wanigaa maanta fadhiye, shalayna Garoowaanimi. Waa nin makaahiila, waan istaqaanaa inagu, 100 jeer baynu wada hadlay. Faysalow, telefoonkaygana waad haysaa. Xasuuso ninkii Coldoon soo daas ku yidhi berigii Soomaalahayn eed Sweden ugu timi, ninkaad weligii wada xidhiiri jirteen soo ma yihi? Doqon doqon dhalay baa tahay. Majeerteenkaad caayayseed lahayd waa Maxamed Saleebaan Isaaqay necbi. Anaa ka yimi iminka dee, sida ilaa Deni baa isoo dhaweeyey, ilaa wasiiradii baarlamankii, maasha Allah, shacab qiimo badan. Aqoontii aan sidiina waan soo bandhigay, waana lay sharfoo madaxa lay saartay, waan ka soo ambabaxay. Maantana yaa la joogaa? Waa gobtii aad dhulkooda ku qabsatay eed lahayd ciidanka dirays baad maalin dhow.
Niwaytu weligii Faysalow, anigaa ku arkayo, waad ku jirtaa qolkee. Hadda ninkii samafale wakaa dee ku raaxaysanaya. Farxaano, aad baan kuu salaamayaa. Facebookaad ku daadisay, Allaha ku barakee. Muusow ehlunaar iyo ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabow, isoo yareeg aniga. See dareemaysaa? See dareemaysaa? Garaadadii baan la joogaa, gobtii baan la joogaa, meel layga jecelaya baan joogaa, gurigaygii baan joogaa. Ilaahay hadduu ila qabtana, Ilaahay waxaan ballan ugu qaaday inaan dego halkan, dego oon boosas ku yeesho oon dego ayaan Ilaahay ballan ugu qaaday, oon Garawe dego oo Muqdisho dego ayaan Ilaahay ballan ugu qaaday intaan noolay haddaanan dhiman. Intaa yar bay idinka yeedhay. Maxaad u malaynaysaan haddaad wax ka waaweyna aan dhawaan soo bandhigo? Qabaa kaa yeedhayse, heesti maxay? Qabaa kaa yeedhayse. Isaaqu waa reerka ugu waalan ee ugu jibada waalan. Qoranka dhidibada, qoranka dhidibada, qaranka dhidibada, rag baa u dhinto maskana cunay. Qaranka intay qaad cunaan oy ka dhergaan. Mid ogaadeena wuxuu yidhi, wuu la yaabay moogtay idoorka. Wuxuu soo galay qol yaroo intay ku urureen, shaahna ay karsadeen.